Madaxweynaha Galmudug ayaa dhaliilay hanaanka awood qaybsiga aqalka sare ee baarlamaanka la doonayay in Soomaaliya loo dhiso. Warkan ayuu ka sheegay kadib markii maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee Galmudug. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga halkaas nooga soo warrama, Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrimo caafimaad uga maqnaa dalka Indiya ayaa soo gaaray magaalada tani Gaalkacyo, iyaduna ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madax iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayuu madaxweynuhu ka hadlay xaaladiisa caafimaad.
Sida aad la socotaan, muddadii dhowrka isbuuc aheed la soo dhaafay waxaan arrimo caafimaad ugu maqnaa ee dalka Indiya oo qalliin dhinaca wadnaha laiga soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in xaaladeyda caafimaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ay aad iyo aad u fiican tahay una wanaagsan tahay. Qalliinkii laigu soo sameeyeyna uu ahaa, siduu dhakhtarka uu ii sheegay ama noo sheegay, mid aad iyo aad u guulaystay inuu ahaa. Haddana inaan shaqadii iyo howlihii aan ummadda iyo qaranka u haynay aan dib ugu soo laabtay. Waxaan u mahadcelinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, cid kasta oo xanuunkayga ka walwashay, cid kasta oo ii soo duceysay, cid kastaoo runtii ka naxday kana tiiraanyootay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan shaki lahayn ducadii ay ii soo duceynayseen inuu Ilaahay igu kaalmeeyey iguna samata bixiyey, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhaliilay shirkii qaran ee kusoo idlaaday Muqdisho iyo qodobo ku jira oo ay ka mid tahay laba xubnood oo loo kordhiyay maamulka Puntland State of Somalia.
Waxaan waafaqsannahay dhammaan go'aanadii ka soo baxay ee madasha, gaar ahaan kii ugu dambeeyey, marka laga reebo qodobka ku saabsan in laba xubnood oo dheeri ah lagu kordhiyo ee aqalka sare, looguna kordhiyo oo loogu daro dowlad goboleedka Puntland. Arrintaa ayada ah haddaan nahay reer Galmudug iyo maamulka Galmudug ma waafaqsanin. Xubnihii iyo wafdigii loo matalayay madashana lagalamana tashan, go'aankaasna waxba kama aysan qaadan.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.